نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم.
صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaynu shalay soo bilownay kitaabu zakaa, wuxuuna cashirkeena shalay ku saabsanaa zakaatulmaashiya ama xoolaha nafleyda ah zakadoodii iyo axkaamtii la xidhiidhay. Maantana insha Allahu tacaala cashirkeenna wuxuu ku saabsanaan doonaa zakada beeraha iyo midhaha laga sakeeyo, zakada lacagaha iyadana laga bixiyo, iyo wixaynu ka gaarnay insha Allahu tacaala zakada ganacsiga. Si koob kooban buu u sheegi doonaa. Wuxuu yidhi: baabu zakaati nabaat. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay nabaadka, waxa dhulka ka soo baxa ee la beero ama geedaha iyo dhirtu ay dhalaan ee midhaha ah, sakadoodii buu ku saabsan yahay. In midhaha beerta soo baxday laga sakeeyo Qur-aankaa lagu sheegay, oo Ilaahay baa yidhi: wa aatuu xaqahu yowma xasaadih. Xaqa lagu leeyahay sakada bixiya maalinka la goynayo, maalinka beerta la goosto. Waxa la bixinayuu mar kalena ka hadlay oo wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min tayibaati maa kasabtum wa mima akhrajnaa lakum min alard. Waxaad shaqaysateen kiisa wanaagsan bixiya iyo waxaanu dhulka idinka soo saaray oo midhihii iyo beertiya. Walaa tayamamu alkhabiisa minh, kan xunna ha u qasdin oo idinku markaa raashinkii iyo sadaqada bixinaysaan waxa xunxunka ah raadinina. Marka mualifku wuxuu ikhtasu zakada nabaadku waxay gaar ku tahay bilquuti, wixii cunto asaasi ah loo cuno. Waxyaabaha la cunaayo waa laba qaybood: qaybna waa cunto asaasi ah, qaybna waa dhammaystir iyo faakihaysi waaye. Innagu markaynu raashinka cunayno, inna waa cuntada asaaska ah, waxyaabahan burka iyo daqiiqa iyo laga sameeya iyo bariiska iyo ay raashinka ah. Waxna waa khudaarta iyo furuudka iyo oo babay laho, moos laho, cambe laho, iyada cuntada rasmiga ma aha, intabana dhulkay ka soo baxaan. Maxay sakadu ku waajibtaa? Cuntada asaaska ee kaydka gasha. Marka laba sifay leedahay cuntadaa laga hadlayo, waxaana kaga hadlaynaa baabu zakana waa lagaga hadli, kitaabu lbuyuuc abwaabu ribaana way ku soo noqon mas'aladaasi mar kale. Waxyaabahan quudka la yidhaahdaay laba sifay leeyihiin: mar waa nolosha asaasiga, cunto asaasi ah, marka labaadna kayd bay galaanoo waa wax inta la dhigo joogi karoo la cuni karaa wakhti dheer. Waxyaabaha durba baaba ah een la kaydka gelin cuntada asaasiga ma aha. Mar laga yaabo inaad ka dharagto, dee inaad babay iyo moos intaad soo qaadato mar ka dharagto adoo gaajaysan waa laga yaabaa, laakiin cunto asaasi oo dadku ku tashadaan oo cunaan kaydsadaanna ma aha. Wa huwa quudku min athimaari, midhaha, alrutabu waalcinabu wey. Rutabku waa timirtu markay qoyan tahay, cinabkuna waa bahalkan zabiibkaa markuu qoyan yahay. Zabiibku cinabku laba marxaluu maraa. Marxalada hore waa cinab, waa markuu qoyan yahay, biyaha badan yahay, suuqana waa lagu gadaa, markaa ha guduudnaado ama kan cagaarka xiga ha noqdo. Markuu adkaado ee dhacaanku ka baxo, dee kan cagaarkaana guduud yar khafiifuu noqdaa, kan madowgaana guduud waxoogay ku jira, madow ku jira uu noqdaa. Zabiib baa la yidhaahdaa. Rutabka timirtu saddex heer bay martaa. Marka hore balxi waxa la yidhahday noqotaayo, iyadoo jaallo ah Oo aad adagoo go'aysa markaad jag ka siiso kuu go'aysay noqotaa. Way soo jilicdaa, iyadoo jilicsan oo biyo badan aadna aanu macaanaynna rutab baa la yidhaahdaa. Markay biyuhu ka dhammaadaan ee yar adkaato aadna u macaanaatana waxaa la yidhahdaa tamr ama timir baa la yidhahdaa. Marka geedaha taagan ee wax dhala, waxaa muhim inaad fahanto markii luga alcarabiya kutubta cilmigu ay hadlayaan, thamar hadday thaa ka dhigaan saddexda dhibcood leh, waa geed isaguna taagan marba dhala. Ashajara almuhmira hadday ku dhahaan waa geedahan cinabka leh, timirta leh, cambaha leh, babayga leh, liinta leh, mooska leh. Isagoo taagan marba wuu dhalaa, waa laga goostaa, haddana wuu dhalaa, thamar baa la yidhaahdaa. Haddii zarci lagu yidhaahdana waa geed wax midho dhala, isaga iyo miruhuna isla dhintaan, sida gellayda iyo innaga masagadii caddaydii la beeran jiray iyo bariiskan iyo marka la beerto midhaha laga goostay geed soo hadha ma leh. Midhaha dambee la goosanaya waa beer cusub, kaana zarci baa la yidhaahdaa. Marka azarcu wathamaru haddii lagu yidhaa, zarcigu waa isaga iyo geedku waa isla dhammaadaan, caws la daaqay iyo bal la cunuu noqdaa. Hamarkana midhuhu geedkaa ka hadha oo waa marba mid dhala. Wa huwa quudku min athibaari, geedaha wax dhalee iyagu jiraay waa labo, alrutabu waalcinabu, waa geedka timirta iyo geedka cinabka. Wa min alxabbi, waxyaabaha midhaha dhaleen iyagu kala hadhinna, alxintatu iyo waalshaciiru waalaruzu waalcadasu, afartaa waay. Iyo wasaa'iru lmuqtaati, kuwa la quudaystee la cuno ikhtiyaaran, khiyaar loo cuno oon dani kugu qabatayga ahayn, ilaan khudaar iyo fawaakih qada iyo casho ka dhigo waa dan iyo duruufu kugu qabatay waay, ama caafimaad baa kuu diiday ama wax kalood cuntaad weyday. Laakiin innagu waag hore canaan iska cabbi jiray, carruur Yurub laga keenay baa cana geel la siiyey, iyaguna weli cashadii bay sugayaan. Ama cashadii bay yidhahdeen, soo kale cabteen baa la yidhi, kan sharaabkii waa bay yidhahdeen, tan waa sharaabkii, cashadii baa weli sugaynaa. Marka cuntadaas miruhu qabandi waa xintada, shaciirtuna heed baa yidhaahdaan innaga Soomaali, laakiin qabandi baynoo wada yihiin maadaama aynaan aada u beeranin. Aruzu bariiska weeye noocyadiisa kala duwan, iyo walcadasu geedka misirka la yidhaahdo, waa taqaanaan soo ma. Wasaa'irulmuqtaati wuxuu u jeedaa gallaydii iyo masakacadaydii iyo waxyaabaha saas oo kale loo beerto ikhtiyaaran, khiyaar ahaan loo cuno, dan iyo duruufu kugu qabatay aan ahayn. Waxyaabaha saas oo kaleeta ah nabigaa sheegay sala allahu calayhi waalihi wasalam, oo waxaa ka sugan inuu yidhi: laa ta'khudu sadaqata ila min hadihi alarbaca. Afartan waxaan ahayn zakayaan laga qaadin. Maxay ahaayeen afartaasi? Alshaciiru waalxintatu waaltamru wazabiibu. Timirta iyo zabiibku waa rutabka iyo cinabka. Rutab iyo cinab waa markay qoyanaayeen, timir iyo zabiibna waa markay bislaadeen ee ingegeen. Xintada iyo shaciirtu afartaa waa la sheegay. Waxaa la ilxaaqiyey oo xasrigii ilaadii lagu jebiyey wixii macno ahaan la wadaaga oo ciladii iqtiyaadka iyo iddikhaarka ama iqtiyaadka ku bedel icaamka iyo cunto ahaan asaasiga ula wadaagay. Sida ereyga icaamka waxaan adeegsan doonaa markaan abwaabu riba joogno, laakiin isku macno waayo. Kuwana sidaasaa bijaamici aliqtiyaati walidikhaari baa lagu ilxaaqiyey oo lagu raaciyey qiyaasan. Intaasi waa laga rabaa. Wa fi lqadiimi, intaa waa qowlka jadiidka Imaamu Shaafici wa huwa almadhab. Wa fi lqadiimi, qowlkii qadiimka ahaa, tajibu way waajibtaa fi zaytuuni, midhaha zaytuunkana hadduu gaaro zake waa ka waajibtaa. Wazacfaraani, zacfaraanka midhihiisa iyo ubaxiisuna way ka waajibtaa. Walwarsi, warasku waa midho waa caleen yar oo cagaaran, waxaan leeyahay jeerjaallo ah Oo sacfaraanka u dhowo isla noocan huruudda ka mida waay. Waalqurtumi, baalka qurtumka la yidhaahdo, isna waa wax zacfaraanka ku yar dhow midhihiisu. Iyo walcasali, malabka. Intaaba way ku waajibi bay qolana yidhaahdeen, laakiin waa qowl daciif oo adilada aada uguma dhowa.
Gaarigana gawaarida meel ay ka baxaan waay dadaal uu iska xiray saddex gaarina way ka horreeyay.
Dacwadii baa badatay oo gawaadhileyda laga dacwoone. Nimayow, masaajidka markaad timaadaan meel laydin dhaafi kara dhiga. Hadday dhacda inaad degdegsan tahay, markaa salaada ka baxda intaad tagta gaariga dadka ka qaad. Gaari baa dadkii xidhay, KBR 56 may 656 L, KBR 656 L. Gaarigaa nin kale hadduuna maqlaya ha ka qaada meeshuu yaallo. Ummaddiibuu isku jaangooyey baa la yidhi. Khalaas, waa idinku sheegna, maxaa rabtaan? Waxay daliishadeen qoladani laba qisay isku lifaaqeen. Waxay yidhahdeen malabka Imaamu Lbayhaqi baa ka wariyey can Cumar inuu yidhi fi zaytuuni alcushru, saytuunka cushur baa laga rabaa. Malabkana aharkaana ma asixin, laakiin malabka waxbaa ku asaxay, laakiin zake kuma asixine, isagoo si kale qaab kala ah buu qadarkii zakadoo kale ku asaxay. Nin baa u yimid nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam, qolo reer Bani Mutcaan la yidhahdana ka dhashay. Wuxuu yidhi rasuulkii, meesha toge hebelta la yidhaahdo shinni badan buu leeyahay, gaaguur badan oo malab baa fadhida. Waxaan rabaa intaa aniga in la ii gooyo, intaa aniga la i siiyo, dadkuna bannaanka iga malaan baan rabaa. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi, waan kuu gooye, waxaad iska bixin cushur malabka kuu soo baxa, 10 meelood meel baad iska bixin. Markaasuu yidhi, waayahay, waan bixin. Sidii bay ugu xayiraan jirtay xilligii nabiga sal ly slam. Xilligii Abuubakarna sidii buu ahaa. Xilligii Cumar buwaaggaa wuxuu u xil saaray nin la yidhaahda Sufyaan ibni Wahab. Ninkiibuu u yimid Hilaalo, wuxuu yidhi, war sidan ay ahaan jirtaye cushurka iga qaado, aaggan ii xayir. Sufyaan ibni Wahab Cumar buu la soo xidhiidhayo, wuxuu yidhi, Cumarow, maxaan sameeyaa? Wuxuu yidhi, cushurkuu nabiga siin jiray hadduu ku siiyana u xayir, haddii kalena waa wuxuu yidhi waa daqsi roobeed shinnidu oo roobka Ilaahay daaqday, waxay dhashana hadba ninkii jabsadaa iska leh buui. Marka waxaa la yidhi cushurkii ninka laga qaadi jiray ma nisaabna kuma xirnayne, ma waxaa looga qaaday malab baa zake leh, mise ximaha aaggaa lagu xayiray baad xaq ka bixinaysaa oo araadi alkharaaj oo kale la mid tahay? Asaxiixu athaani, ka labaad baa saxiixee, malab zake lagama qaado. Laakiin culimmada ka qaadaay taasay qabsadeenoo qowlka qadiimka Imaamu Shaafici ka mid yahay raximahu llahu tacaala. Wa nisaabuhu, nabaadka ama waxyaabahan soo baxee quudka ah, nisaabka iyo qadarkay ku saka galaanna khamsatu awsuqin, 5 wusqi weeye ama 5 wasaq weeye. Wasaqu xisaabta ila xisaaba si fiican. Halka wasaq 5 baa lagu yidhi, halkii wuxuu u dhigmaa 60 suus ama 60 saac buu u dhigmaa. 5 6 ku dhufo waa imisa? 5 60 ku dhufo, 5 60 ku dhufo waa 300. Halkii suus hadduu u dhigmo 2 kiilo iyo badh, imise kiiloy noqonaysaa? 300 labiyo bar ku dhufo. Saddex laba ku dhufo waa imise? Waa 6 soo maa? Saddex nusna waa imise? 150. 750 bay noqon. Haddaan suuskii ku xisaabna culimmada ugu badisay ee 2 kiilo iyo bar weeye tiri, zakadu waxay noqon midhaha soo go'ay uu ku nisaab galo 750 kiilay noqon. 750-ka kiilogaraam waxay ku timid khamsatu awsuqin baa lagu yihi, waa 5 wusqi. Wusqigii 60 dhigmaa waa 300 oo suus. Suuskiina 2 kiilo iyo bar buu dhigmaa.
2 kiilo iyo badh buu u dhigmaa. Soo 750 maaha? Ilaan 300oo min 2 kiilaa waa 600, 300oo min nus ana waa 150, sooma? 750 saasay ku noqon. Haddaad ka yarayso oo 2 kiilo iyo 400 oo garaam weeye tiraahdana, inteeduunbay isdhibi, 720 meelahaasay tegi. Marka qaabkaa xisaabta waa kuwaan idin lahaa, dadka aad bay u dhibi. Iyaga fuqahadii kitaabkan qoray, Nawawi iyo xilligoodii, kilogaraam ma jirin, rodol baa la xisaabin jiray. Dadka waxaan umay anu aan ka mid ahayna, Soomaalida rodol wax ku miisaamata waan soo gaadhnay, iyadoo kiilo iyo rodol iyo la yidhaahdo waanu soo gaarnay. Wahiya 1000, waana 1600 ritlin, 1600 oo rodol baqdaadiyatin, baalka Baqdaad wax lagaga cabirto ee rodolka la yidhaahda xilligaas 1600 bay uga dhigantaa buu yidhi Raafici. Wa bidimishqiyi, rodolka Dimishq laga isticmaalana, 300, 300 iyo wa 46 iyo 46 ritlan oo rodol iyo wa thuluthaani, rodol saddex loo dhigay labadii waayo. 1600 ee dhinacan ahayd qoladan way ka rodol weynaayeen. Waxaan ritliga ay u yaqaanaan reer Baqdaad baa ka yaraa waxay reer Dimishq ritliga u yaqaanaan. Markuu 346 noqdo kuwan 1600 buu tegay. Marka wuu kala weynaa, sooma? Haddaad isu qaybiso halkii rodolee Dimishiq ahaa ritligii intuu uga dhigmo kan Baqdaadigaa kuu soo baxaysa, haddaad 1600 u qaybiso 346. Qultu waxaan idhi: alasaxu, sida raajixa, 342 ritlan weeye, 46 maha Dimishqigu. Nawawi reer Dimishq buu ahaaye. Wuxuu yidhi waa 342 iyo wa sittatu asbaaci ritlin, rodol lix loo qaybiyey, rodol aad lix u qaybisay, toddoba u qaybisay lixdii. Asbaacdu waa toddoba toddoba, asdaastuna waa lix lix, akhmaastuna waa shan shan marka loo qaybiyo. Marka sittatu asbaacin haddii lagu yidhaahdo, toddobada qaybood marka loo qaybiyo lixdood waay. Adoo de nin weligaan xisaab kala jarin, xisaabtan dhexgelin ha wareero wey. Marka innaga laakiin hadda tii waxaan kaga maarannay rodolna lama isticmaalo.
Gabar yar oo gabadha wax yar leeyahay, gabar yar 8 jir ah, Aamina la dhahay, Soomaali ma ah, waa madow.
Aamina la dhahaa.
Aamina la dhahaa, nambarka laga helaan waa
Soo qor, kolka soo qora kharraadinsi. Marka mar walba xilliga la joogo, inna waa inii nasku sheegay, qaabna waa qaabka loo xisaabo. Intaa kitaabka ku qoran adiga hadda wax macno ah kuu samayn mayso badan, sababtoo ah intaasi naskiina ma aha, laakiin xilligaa ay joogeen qalabkii wax lagu miisaami jiray ee wax lagu miisi jiray inta wusqigii uu uga dhigmo baa dadka lagu fahansiinayay. Hadda ka rogoo laba saar bay noqotay. Innaga roda lama naqaan, koobo waxa lagu miisana way iska baabaaday, miisaan iyo kilogaraam bay noqotay. Si khamsatu awsuqin waxaad dhahdaa wusqigii waa 60 saac, saaciina waa 2 kiiliya bar ugu badnaan, 2 kiiliya bar 300oo saac lagu dhuftay 750 kilogaraam bay ugu badnaan ku saka gashaa, ama 653na qaar baa gaadhsiiyey oo waxay yidhahdeen suusku waa 2 kiilo iyo 175 garaam. 2 kiilo 175 garaam haddaad ku dhufato 300oo garaam waxay noqon 653 garaam, wax saas kilogaraam bay tegi. Inahaas hadba suuskii khilaafkii culimmada ka taagnaa, qolo walba halkay ku xukumeen bay xagga kale qoladiina ka saamayn oy xagga ku dhufan hadhow. Lianna alasaxa, sida raajixa, ana ritla Baqdaad, Baqdaad rodolkay wax ku xisaabtaan miisaankiisu sidan weeye, dhegayso: miatun 100 iyo wa 28, 28 dirhaman oo shilin fidaa wey. Rodolka reer Baqdaad 128 dirham buu miisaan leeyahay, iyo wa arbacatu asbaaci dirhamin, Dirham afar marka loo qaybiyo, toddoba loo qaybiyo afartii dirham toddoba loo qaybiyey afar ka mida iyo 128 dirham oo dhammaystiran buu halka rodol. Waqiila waxaa la yidhi bilaa asbaacin, asbaacdan dambe ka jaro, 128 keliya dheh. Waqiila waxaa la yidhi maya, wa 30, 28 kistaa yar dhammaystiro, 130 dirham buu u dhigmaa dheh. Waxa sababayay wuxuu ahaa markii weelashan la samaynayo ama miisaankan la samaynayo la jaangoynayo, hadba waxaan la sameeyey waxay isla wada ekaadaan inta sancada samaynaysaay ay aada u bisisha. Ninka gacanta wax ku tumaya wuu isu dhadhoweyn karaaye boqol boqol ma simi karo, laakiin qalabkan otomatic ee warshadaha oo kaleeto wax isla wada eg bay ka dhigi karaan oo wax lagu cabirayaa jira. Laakiin waaga hore daraahimta la samayn jiray iyo mindiyaha la sameeye iyo tooriyihii la samayn jireen samaysan jira iyo isku wada cabir ma aha. Iyagoo isla wada eg bay yar kala cuslaanayaanoo sidii loo garaacay baa yar kala ballaananoo mid baa waxoogay yar kala qaqaraweynaano, saasoo kale ay ahaan jirtay. Marka weelashan iyo bahalkan la samaynayo iyagoo isku dhodhow bay wax isdheerdheeraanayeen. Saas darteed qolana 128 ay miisaatiriyaan, qolana 128 iyo jajab baa u raaci, qolana 130 bay u gaadhi. Waana waxa keenay in miisaanka laftiisa markii mataaxifta lagu noqday ee suusaskii hore lasoo qaaday laftooda wax isdheerdheeraadaan, markii dirhamkii iyo diinaarkii hore lasoo qaadayna yar kala cuslaadaan. Waxa sababay taa wey. Wayuctabaru waxaa la qiimaynayaa oo la xisaabayaa midhihii tamran isagoo timira, rutab lama xisaabaya sida asalka ah, aw zabiiban isagoo zabiibaho cinabnimo lama xisaabayo, inta tamara hadduu timir noqdo, aw tazababa ama uu zabiib noqdo. Hadduu timir noqdo ama zabiib noqonayo, timir iyo zabiibnimaa lagu xisaabi. Nabiga alay salaam waxaa ka mid ah hadalladiisa timirta iyo midhaha waxba zaka laguma laha ilaa khamsata awsuqin ay gaadhaan. Nisaabkiina waa sheegay, timir iyo xabun midho ahna inay noqdaanna waa sheegay. Ilaa haddaynan noqonaynin oon laguba simaynin, dadkii beeraha lahaa inay ku simaan xilligaa maba rabaan, ka hor bay u baahan yihiin, ka hor baa meesha lagu kala kacayaa. Fa rutaban wa cinaban baa la xisaabayaa, intaasayna ku saka bixinayaan. Walxabbu midhahana musafan isagoo laga nadiifiyey min tibnihi qashinkiisii ama waagadiisii. Tibniga waxaa la yidhaahdaa qubkan uu ku jiro markii midhaha la beero. Innagu waxaynu naqaanaa masagacadayda iyo gelayduna waa lafaheeda. Markii qashinkaas ama qubka ay ku jirto ama lafta ay ku taalla laga saaro baa la miisaamayaa. Ee dee geley laf haddii lagu miisaamo midhahaba laftaa ka culusoo laftiina nafci maaha. Masagacadaydeennii oo kaleetana sabuul baa ku jira, sabuulkii waa in la garaaco oy midhihii iyo waagadii kala baxaan. Maa kale maxaa la yidhahdaa? Buunshana waa la yidhahdaa. Buunshuhu fara badan yahay waada kaa keliya maaha buunshaha. Midhahan laftiisa marka dib loo tumo soo buunsho iyo jariir uma qaybsamo, kaana buunsho labaad ba anu ka dambaan buunshaha rasmiga oo aqiinay. Tan hore waa sabuulkii iyo qubkii koraa hadhaya, taa markii laga saaro markaasaa la xisaabayaa midhahana. Wama dukhira waxaa la kaydiyo fii qishrihi qubkiisa lagu kaydiyo kal uruzi bariiskii iyo walcalasi nooc qabadiga kamida weeye, fa 10 awsuqin wey iyaga. Intaanan gaarin waxaa la yidhi gabadh Aamino la yidhaahdo oo 8 jir ah oo aan Soomaali ahayn ee dadkan kale waddanka ah, af Soomaalina aan aqoonin ayaa luntay. Marka qofkaa ciddii aragta masaajidka ha kusoo hagaajiyo. Haddaba intaasi 5 awsuqin weeye markii midhihii oo keligii la miisaamayo. Timirtu dee qub kuma jirto, zabiibka iyo cinabkuna qub kuma jiraan, laakiin bariiska iyo waxyaabahan kale qub bay ku jiraan. Qamadigiiyo marka la beerana waa kan qub ku saaran yahay. Kuwaas oo kaleeto Qubka iyaga laga dhigayaa, markaasaa nisaabkii khamsatu awsuqina la xisaabaya. Qaybta lagu kaydiyo qubkooda sida bariiska iyo calasku waa qamadi Yaman aad uga bixi jirtay xilligaas oo qubka ay laba laba iyo saddex saddex xaboo qamiraha ku jiraan. Sida caadigaa qubka xabad baa ku jirta, laakiin nooca calaska la yidhaahdo laba laba iyo saddex saddex xaboo midho ah baa halkii qubba ku wada jira. Haddaba labaa meesha taalla, midhihii iyo qubkii. Fa cashratu awsuqin, 10 wusqi bay ku saka gashaa iyadu. Shanna qub baan ka dhigaynaa oo qashina, shanna waxaan ka dhigaynaa intii nadiif tahayd inay tahay. Marka khamsatu awsuqinkin bay aakhir ku soo noqon. Walaa yukamalu, la dhammaystiri maayo, jinsun jinsi bijinsiga kale laga dhammaystiri maayo. Timirtaadii hadday nisaab khamsatu awsuqin gaari weydo, zabiibkii kuu soo go'ay ha lagu buuxiya la dhihi maayo. Timirtu waa inay gaar u gaadhaa, zabiibku waa inuu gaar u gaadhaa, qamandigu waa inay gaar u gaadhaa, beriisku waa inuu gaar u gaadhaa. Walaa laba beerood baan lahaa, ama beertaydu qaybna qamandi bay ahayd, qaybna beriis bay ahayd. Labadii midna gaar zake uma gaadhin, haddii la isku darana way gaadhi, ha la isku dara maya. Tanna waa gaar beer gaara, tanna waa beer gaara. Jinsi kastaba waa isagu inuu gaadhaa qaybtii zakadiisa. Walaa yukamalu jinsun, la dhammaystiri maayo, bijinsin jinsiga kale laga dhammaystiri maayo. Wa yudamu, waa loo dumayaa, annawcu nooca ila nawci waa loo dumayaa. Laakiin qamadida noocyadeeda kala duwan waa laysku dari, bariiska noocyadiisa kala duwanna waa laysku dari, masakaacadaydii labadeeda kala duwan, tacadcadii iyo shamuureydii iyo waa isku nooc haddii aan nidhaahno, waa isku jinsi, iyana waa laysku dari. Hadduu waxaan isku jinsi yahay laakiin isaguun kala duduwan yahay, sida bariiskaynu hadda aad u naqaan, inta kale aad u garan mayne. Bariisku isagoo beriisa buu noocyo badan yahay, soo maaha? Haddaad dhowr noocoo beriisa beerato waa laisugu kaa jumley wax kuu soo go'ay. Laakiin beriis iyo qamadii haddaad beerato la isugu kaa dari maayo. Wayukhriju, wuu bixin, min kullin mid kastabana biqistihi qaybtiisu ka bixin. Fain casura, hadduu adkaado, akhraja alwasat, ka dhexdhexaadkuu bixin. Haddaad noocyo badan beeratay oo marka la isku jacburiyey ay zake gaarhaan, keed zakadii ka bixin? Mid fiican baa jira, mid dhexdhexaadaa jira, mid xun baa jira. Waa la xisaabiyo de kan inta kiilo uu noqday waa la yaqaan, kana inta kiilo uu noqday waa la yaqaan, kana inta kiilo uu noqday waa la yaqaan. Tootalkiibay 750 isku gaadheen dheh, zakaa lagaa rabaa, ama 800 iyo kun bay tageen. Waxaa la leeyahay qadarka waajibay mid walba intii kaga soo aadaysa cushur ugaga dhufo, mid walba cushurkiisa baad qaybtiisa ka bixin. Kan haddii uu 50% ahaa, zakada 50% kanaad ka bixin, kana 20% buga dhigmaa, 20% baad isaga ka bixin. Fa in casura, hadday kugu adkaato, wixii batay xisaabtiina ku wareerto, akhraja alwasata, nooca dhexdhexaadaad bixin oo ka qaaligaana bixin maysid, ka rakhiiskaa miskiinkaana bixin mayside, nooca dhexdhexaadka aad bixin. Khayru lumuuri awsatuhaa baad dhihi. Wa karaa'ima amwaalihimna lagu weydiin maayo, walaa tayamamu lkhabiisana lagaa ogolaan maayo. Marka halkaa dhexdhexaadkaa ku bixi waaya xaaji. Wayudamu, waa lagu dari, alcalasu, qamadidii noocaska la dhihi jiray, ila alxindati, qamadida kalaa lagu dari, liannahu isagu nawcun minha, nooc qamadida kamidahum waay. Wasultu, midhaha sultiga la yidhaahdaay, jinsun waa jinsi mustaqilun madax bannaan. Qaar waqiila waxaa la yidhi shaciirun, shaciir wey. Waqiila waxaa la yidhi xintatu, qamandi waay. Wuxuu waa wax isu wada eg waay. Waa wax markay sawirayaan, anigu sultigoo midho oo beeran ma arag, laakiin netkaan ka fiiriyey. Markay soo sawireen shaciirka iyo qamadiga iyo sultiga waxay ku kala duwan yihiin muuqaal lama arko, waa geed isku nooc u wada baxa. Marka maxay yidhaahdeen? Ishtibaahan waxaa keenay muuqaalkeeda shaciir baad moodi bay yidhahdeen, dhadhankeeda iyo dabeecaddeedana qamadi baad moodi. Waa iska dhal ma dhahnaa marka labadoodaa iska dhalay ma dhahnaa? Adugu waa un nooc culimmadu saddex isugu qabteen. Wuxuu rajaxay isagu inay nooc gaara tahay.
Fuqahada shaaficiyada qolaa waxay qabaan waa nooc qamadiga ka mida iyo maye waa nooc heedda shaciirta ka mida. Khilaafkaasi waxaa sababay ekaanshahay labadaba u eg tahay. Marka nooc gaara weeye, kana la raacin waa, kana la raacin waa, kana dhan bay ka shabahdaa, kana dhan bay ka shabahdaa, labadii midna raaci weydaye midho gaar u taagan baan ka dhigaynaa dheh. Walaa yudamu, la dumi maayo. Taasi waa noocyadii la isku dardarayay. Midhaha beertu de gugana waa la beertaa, dayrtana waa la beertaa. Geedaha waaweynna qaarkood sanadkii mar bay dhalaan. Walaa yudamu, la dumi maayo, lagu dari maayo hamaru caamin, sanad midhihii geedaha waaweyn ka soo go'ay, iyo wa zarcuhu, beerta midhihii ka soo go'ay, ilaa aakhara, sanad kale lagu dari maayo. Sanadkan wixii kuu soo go'ay sanad hore tii aad goosatay isku jumlayoo ka zakee lagu dhihi maayo. Sanadkaana waa gaar, sanadkana waa gaar. Kii hore ama ha dhammaado ama waxaa ka yaallo. Wa yudamu, waa la isku darayaa, hamarulcaami, hal sana midhihii, bacduhu qaarkii, ilaa bacdin, qaar kale. Timirtii sanadkan kuu soo gooday dhexdiisa waa la isugu kaa dardari. Dhowr beerood baad lahayd oo timira, beerood oo timira baad lahayd. Tan timir baa ka soo goday, taana timir baa bilo kadib ka soo goday, taana timir baa bilo kadib ka soo goday, waa lagugu isugu dari. Laakiin beertaadii un beertan keliya mehe, mar walba isagaa iska soo qulqula dheh. Wamaa suqiya, wixii la masale xisaabeed ba haddana ina soo gashay. Ee meesha xoolaa la kala qaadanayaa. Haddii xoolaha la kala qaato la yidhaahdana xisaabi xilmale haddaan la xumayn waayo. Laba xaalaynu soo marnay, labadii xaalad saddexaad baa ka dhalatay. Wixii roob ku cabbay 10% bixi baa lagu yidhi. Wixii aad gacan ku waraabisayna iyo kharash iyo lacagna 5% bixi baa la yidhi. Su'aal baa timid marka: haddii roobkana qayb ku cabtay, qaybna aan gacan ku waraabiyeyna, hadday isugu darmato, roobkana waa ku cabtay, anna in baan lacag ku bixiyoon ku daray. Wamaa suqiya, wixii la waraabiyey, bihimaa, labadiiba, roob iyo gacanba waa ku cabtay, sawaa'an, sinaan baa loogu waxeeyey, alaaatu arbaacihi, afar marka loo dhigo saddex baad bixin, 7.5 baad bixin waay. Tobankii afar u dhig, misay noqon? Waa labiya badh. Saddex isku dar. Alaaatu arbaacihi, cushurkii oo afar loo qaybiyey saddexdii baad bixin. Nus mar walbaba waad bixin lahayd isaga. Nuskii soo haree laguu reebi lahaa baad nusna biyo ku waraabisay, nusna roob ku cabtay. Sii kala nuse iyadii marka. Nuskan markaad laba ka dhigta, kii kalena otomatic labuu noqon. Afar qaybood bay noqotay, saddex israaci, si kale usoo dhigoo 7.5 baad bixin dheh. 7.5% baad taa ku bixin. Fain halaba axaduhumaa, midkood hadduu badan yahay inaan sinayn, inta roobku waraabiyey iyo inta adu gacan ku waraabisay hadday kala badan yihiinna, fa fii qowlin, qowl wuxuu leeyahay, yuctabaru huwa, ka badan baa la qaadan. Hadday roobku badnaana gacantaadii waxba laga soo qaadi maayo, hadday gacantu badnaydna roobkii waxba laga soo qaadi maayo. Alxukmu lilghaalibi alacam walaysa lilnaadiri alaqal. Ka yarka waxba laga soo qaadi maayo, ka badan baa la qaadan. Halkaa qowl baa yidhi waa daciif, laakiin waladharu, sida raajixa, yuqasatu, waa la qaybin, biictibaari cayshi zarci, midhaha noolaan, beerta noolaanshaheeda, iyo wa namaa'ihi, kobaciisaa la fiirin. Beertu hadba inta ay ku noolaatay say u kala waxtar iyo nafaqa badnaayeen baa dad yaqaanoo khubaraa inta loo keeno baa roobkii iyo kuwaad adiga waraabisay baa boqolley loo qaybin, sidii baad boqolley ugu kala bixinaysaan marka. Wa qiila, waxaa la yidhi, bicadadi saqayaati, inta jeere uu roob waraabiyey iyo inta jeere adu aad waraabisay baa laysu xisaabi. Inta roob waraabiyo biyo soo rogay inta wadaamoodee uu ahaa iyo inta litire ayaa garan kara. Welihadaa dacuufa qiilkanna ka soco. Intaas iyadana waa qadarkaad bixin lahayd. Goormay kugu waajibaysaa? Waatuu xaqahu yowma xasaadihidii baa halkan laga hadlayaa. Masaladaana masala ka sii dhalan doonta.
Watajibu way waajibtaa bibuduwi salaaxi thamari, midhihii bisaylkiisu inuu soo muuqdo, iyo washtidaadi alxabbi, beertii midhaheedii inuu adkaado, geedihii midhaha waaweyn dhalayay in bisaylkoodii soo muuqdo. Waya'mana alcaahata marka la yidhaahdo weeye, baabulbeyc baan ugu tegi doonaayo, beycu shajari wathimaari, usuuli wathimaari markaan gaadhno. Midhuhu nabigaa sii sheegay sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi waxaa la gadi karaa, gaditaanka meesheedii weeye, midhaha cinabka iyo timirta ama rutabka iyo cinabku markay yar guduutaan, xataa taxmaara aw tasfaara, yar jaallo ay noqdaan ama yare ay guduutaan baa la gadi karaa. Markaasay jeedsadeenoo wax bislaaday u ekaadeen. Beerteenniina mar marna waa caano oo saa haddii loo taabto dhajaq bay dhihi oo caanay dhiiqi, marna way yar adkaana, waa marka la duban karo ee la cuni karo. Washtidaadi alxabbi, midhihii inuu yar adkaadoo wax la duban karoo la cuni karo uu noqdo. Xoola dhaqatadana waxaa la yidhaahdaa caanaha xoolaha mar bay caloosha ku bixiyaan, beeralayduna mar bay caloosha ku bixiyaan. Xoola dhaqatadu waa goorma? Waa dambarka, soo ma? Dambarka beeralayda ma taqaanaan? Waa intayna yar adkaaninay caanaha keliya aad tahay. Marka haddaad cunto laguu dubo, waxaa weeye markaaba waa lagu qaban, markaaba waa lagu qaban. Waxay yidhahdaan dhaqanka Soomaalida waxaa ahaan jiray beeralayda webiga dad ah, ninba wuxuu saaxiib la ahaan jiray nin geeley oo bannaanka jooga. Hadday beertu ay sanadkaa ay biyo la waayo, kaasuu u baxsan jiray oo neef irmaan iyo siin jiray. Haddii sanadkaa abaarta koro xumaatoo beer la beertana, intuu kanu yimaaduu jawaan masage iyo siiyaa. Marka waa isku nool yihiin, hebel oo beeraleya, hebel oo geel dhaqata ay saaxiibo yihiinoo marba mid baa loo baxsadaa. Maalinkii damba nin beeraleya baa ninkii bannaanka u baahday, waana la isfoorjeeyaagow, qolada waxbay ku foorjeysaa. Markuu reerihii oo barwaaqo jooga oo geelii dhala yimid baa caano dambara la siiyey. Ninkanna asalkiisaba caano dambara haddii la siiyey, calooshu markaa way dhaqaaqi. Meeshu waa baadiyaho, musqul ma laha, waana habeenoo meesha libaax iyo waxaa bahallaa jooga ceeyo huwda ku haya. Ninkani nin magaalo joog wahayo, libaax ba haddii la maqlay waa naxay. Ood weyin baa reerka lagu soo rogay. Habeenkii oo dhan buu iscelinayay, naf baa hayse. Subaxii bay kuwana ku ciyaarayaan. Arooda iga furuu yidhi, waa la ihaayaay, waa la ihaayaaye, waa banaanka u cararay, ooda iga fura. Sideedaba markaad qadaaulxaaja aadayso, saad u adkaysanayso meeshii markaad soo gaadho bay nafku qaban, sooma arag kaa tambadin. Ninkii oodii waa lagaa qaban haddii la yiriba, wixii waa soo dhawaaday. Kas bay oodii intay qabteen bay sii daayeen, way qabteen ay sii daayeen, markaasay ka fakatay. Iyagan intaasay rabeen, waa ka maadaysteen. Maalinba maalinkeedee waagii dambaa roob badan la waayey. Ninkii oo geela ka yimid baa ninkii oo beertii markaa u bislaatay buu yimid. Isagana fiidkii kii caanaha lahaa intuu u dubay oo ka dharjiyey buu wuxuu yidhi, meeshan bahal baa cuna, masas baa marmaree, sariirtan dheer fuul buu yidhi, oo halkaa kora seexo. Markuu fuulayna hoolashii ama tiirashii lagu fuulay ee jarajaro ahayd buu ka guray. Ninkana markii saa loo seexdayba calooshii baa dhaqaaqday. Soo deg, meeluu ka dega malaha meesha, dhulka maleh, adduunka maleh, meeshuu saaray. Maalinba maalinkeed weeye. Ninkiina waagii markuu baryey, war maalkii soo soo suge suu lahaa, basna ka fakatay. Isagana markaas maalinkaasu ku qoslay deed. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo, qoyaanka dhacaanka caanaha markay dhaafto ee yar adkaatee dubayada ay gaarto, markaa waayo iyadana. Washtidaadi alxabbi wayusanu, waxaa sunno ah kharsu thamari, midhaha geedaha waaweyn in la qiyaaso, idaa badaa hadday soo daahirto salaaxuhu bisaylkiisa, calaa maalikihi maaligiisa loo qiyaaso. Mashhuuru sida mashhuurkii aqwaasha imaam Shaafici raajixa, idkhaalu jamiicihi, dhammaantii beertii in la geliyo weeye, fi lkharsi, qiyaasta iyo jaangoynta.
Wa annahu yakfi inay ku filan yahay khaarisun hal nin oo qiyaasa. Wa shartuhu shardigiisana alcadaalatu inay tahay, wakada alxuriyatu waaldukuuratu fi lasaxi sida raajixa. Dadkan beeralayda ah beertoodii way u baahan yihiin. Markay bisayl soo gaadhaba waa la duban oo waa la cuni oo dad baa iman oo waa la biilani. Xaqna masaakiintii baa ku leh. Hadhow masaakiintii waxbaba soo hadhi maayaba. Beertii oo sabuulka iyo dabka iyo geedka lagu dhammaystay baaba waktigu iman. Marka maxaa la jideeyey sharciga? Rag beer aqoonaa la keeni, saasuu u dhex marayaa, geeduhuu fiirin, geed walba waxa uu dhalay buu isha marin, miruhu intuu leegyahay buu fiirin, inta geeday tahay iyo beerta iyo aslaaxu intuu leegyahuu fiirin, beertan intaasay noqonaysaabuu dhihi. Intuu qiimeeya rag yaqaana way qiyaasayaan, 90% way ku keenayaan intay beertu noqonayso. Beertan intaasay noqon baa la dhihi. Kadib waxaa lagu leeyahay beertu intaasay noqon goortay beertu go'do, haddaan bale kala imanin intaa sakadeedii baa lagaa rabaa, ama cun ama dayso ama kaydso ama gad, waxaad rabta samee. Annagu beertu markii la soo gooyo intaasaan kaa rabnaa. Saa nabigaa samey sal slam wuxuu dhihi jiray Cabdullaahi bni Rawaaxa radia allahu canhu wa ardaahu, oo aad khabiir beeraha ugu ahaa, buu nimankii yuhuud ahaa u diray oo Khaybar. Markaasuu yihi soo qiyaas beerahooda. Waxaa lagu heshiiyey beerta idinku beera, nusnus baan u kala lena. Intuu yimaado buu saa isha u marin jiray, markaasuu dhihi jiray beertan waa intaas, beertan waa intaas, beertan waa intaas. Maalinkii dambe bay soo dacwoodeen oo dhaheen wuu nagu adkeeyey, baashii buu nagu cadaadiyey, waxoogay wuu nagu nabay. Markaasuu istaagay, markaasuu nimayow dhegaysta, inta Ilaahay abuuray yuhuud baan ugu necba, inta Ilaahay abuuray ee kale maxaa Nebi Maxamed baan ugu jeclahay. Jacaylkaan jeclahay iyo nacaan idin necbahay igu xambaari maayo inaan idin dulmiyo wax idinku leexiyo. Nabigaa yidhi reer yuhuudoo laba mid yeela, beertan waa intaa ninkaas sooma dhihin, sidaa ku qaata, annagu intaasaan idinka rabnaa zakadeedi, inta nuska annaga inaan idinka rabnaa, oo inaan ahayn nagu soo wareejiyo nuskiina nagu yeesha, intaa la sheegay nuskeeda nagu yeesha. Maata garto laba mid yeela, annaga nagu soo wareejiyo nuskii aan nagu yeesha, haye oo nuskii aan idinku yeelano, beertu intaasay soo saaraysaa. Waxay dhaheen bihaada qaamat isamaawaat, wallahi cadaaladdaas bay cirka dhulka ku taagan yihiin, waaya waan qaadanaynaa. Inta u qiyaasay noqon jirtay. Saa darteed beerta intaad dubato oo rag baa intay galleydu u fadhiistaan fiidkii buu ilaa subaxii wadayaa. Beertii dee bisaylkaba lagu dhammaysan lahaa nin yaqaanaa la keeni, waa la qiimayn, waa la qiyaasi waxa ka soo baxaya. Haye waxaa lagu leeyahay ama sidaa ku qaado ama xilkeeda iska soo wareeji, oo hadhow intaa markay noqoto sekadan anaan ka goosanaynaa. Marka saa darteed wuxuu yihi wayusanu waxaa sunnaa kharsu thamari, geedaha waaweyn midhahay soo saaraan in la qiyaaso. Idaa badaa hadduu soo daahiro salaaxuhu bisaylkiisa calaa maalikihi baa lagu xisaabi loo qiyaasi inta ka soo gu'i karta. Walmashhuuruna idkhaalu jamiicihi dhammaan in la geliyo weeye fi lkharsi. Wuxuu halkaa ku leeyahay waa daciif, ulu iyo rubuca loo reebadu oo axaadiistoodu ma asixin. Wa annahu yakfii waxaa ku filan khaarisun hal nin baa ku filanoo nabigu Cabdullahi bn Rawaxa keliyuu diri jiray. Wa shartuhu shardigiisana alcadaalatu wey. Nin wuxuu sheegayaba aan warkiisa sharcan la qaadan karin, wuxuuba ummad xukumaa min baabi xukmi weeye wuxuu xukumaya ninkani. Wakada alxuriyatu wadukuuratu, karsiguna maadaama xukum uu noqday min jinsi lxukmi noqday, min jinsi lwilaaya noqday, wilaayadana cubuudiyada iyo unuuhadu nawaaqideeday ka mid tahay fi lasaalati dheh fi lasaxi sida raajixa. Faidaa kharasa hadduu qiyaaso faladharu sida raajixa bayna iqbaal Shaafici ana xaqa alfuqaraa'i fuqarada xaqoodu yanqaticu waa ka go'aya, waa ka hadhaya min cayni thamari, midhahaas xaqoodii waa ka hadhay. Wayasiiru wuxuu noqon fii dimmati lmaaliki, ninka beertale qoortiisuu saaran yahay, attamru wazabiibu baa ahaanaya, timir iyo zabiib bay ku yeelanayaan. Masaakiintii xaqa lahayd zakada maalintaa la qiyaasay ee meel la isla dhigay wixii ka dambeeya geedkaas iyo midhahaas iyo in la cuno iyo in la daayo iyo in la gado shaqo kuma leh, qadarkii bay ninkaa dushiisa ku leeyihin timir iyo zabiiba. Liyukhrijahumaa inuu bixiyo bacda jafaafihi markuu ingega kadib, waana sida nabigu kula heshiin jiray nimanka reer Khaybar. Wayushtarau waxaase shardiga altasriixu in loo caddeeyo bitadmiinihi isaga damaanadaa dusha in laga saarayo Waxa isaga lagu leeyahay iyo wa qabuuli lmaaliki, maaliguna inuu aqbalo cala almadhabi sida raajixa. In la yidhaahdo intaasay noqotay, intaasaanu annagu kugu leenahay dushaada wey, isna waayahay uu yidhaahdo. Hadduu waayahay dhihi waayo, cid beertii kala wareegta waa in la diyaariyo oo la yidhahdo haddaba saa hadday tahay waxbaad hoosgelin rabtaa, qayb baad dabka saari rabtaa, qayb baad luqluq ka bixin rabtaa, masaakiintaa meesha ku dagi rabtaaye iska soo wareeji, annagaa haynayna, gacanta ku haynayna. Wa qiila waxaa la yidhi yanqaticu wuxuu go'ayaa binafsi alkharsi, qiyaasta da keliya baa ku filanba, damaan baad ka tahay iyo waxba looma baahna, isagaa maaligoo gacanta ku hayn. Fa idaa damina hadduu damaanad qaado, jaaza waxaa bannaan tasarufuhu inuu u tashado ku takrifalo fii jamiici almakhruusi, wixii la qiyaasay oo dhan, baycan wagayrahu, gadis iyo wax kalaba dad buu siin karaa, wuu gadi karaa, wuu cuni karaa, waayo isaga waxa lagu leeyahay waa la yaqaan. Intan jaantaarada weeye furan, waxaa rabta ku samee. Walow iddacaa marka hadduu sheegto halaaka almakhruusi, wixii lagu qiyaasay wuuba halaagsamay, wuhi balaaya ku dhacday, bisababin khafiyin, sabab qarsoon, ka sariqatin, waa la xaday beertii, tuugaa gam ka dhigtay buuri, tuugoon baa intay usoo dhacday unbay halahalaysatay buuri. Marka nimayo wixii aad ii qiyaasteen wixii noqon waa tuugaa baabi'isay wixii. Aw daahirin, ama sabab muuqdo curifa la og yahay, dabbaa kacay iyo waxaa ku degay bahalkii la dhihi jiray ayax baa ku degay iyo sudiqa waa la rumayn biyamiinihi, dhaar waa la dhaarin. Tan qarsoonna isaga unbaa sheegtay, yadiisuna yaddu amiinin bay ahayd oo gacanta ku hayay, fa yusadaq biyamiinihi, dhaar baa loogu rumay. Baabu dacaawa walbayinaat qadahan ugu tegi doonaa, kuna soo maray kutubtii hore. Tan daahirka ahna sax, ayaxu dadka waa ku wada degay, laakiin tiisii inay ku jirtay oo si gaara lafteedu uu ku degay, ayax isagoo degay buu meelo gara maraa, tiisii inuusan gara marin baa ooyada ay ku jirtaa baa dhaarta loogu daraya. Laakiin dhaartaasi waajib maaha in la dhaariyo. Walyamiinu mustaxabatun dheh marka. Fain lam yucraf haddaan la garanin aldaahiru, beladan weyne uu sheegtee daahirkaa gooray dhacdayba lama garanayo, ayax baa cunay buu yidhi, ayax degayna lama oga. Tuliba bibayinatin, markhaati baa laga dalbi cala saxiixi raajixa. Adeer markhaati keen baa la dhihi, waxaan weyneed sheegayso wax kula arkay baa lagaa rabaa, wax dad madu wada ogeyd ma ahan. Uma yusadaqu waa loo rumayn biyamiinihi dhaartiisa fil halaaki inuu halaagsamay bihi bisababihi. Markhaatiga markuu keeno dhaar baa haddana lagu dariyo, ayax inuu ku degay baan ogeyn hadday dhahaan, ayaxii inuu cunay ku dhaaraa la dhihi haddana, oo halkii hore ku noqon, bayinaday daahir ku noqon, daahirka kadibna waa la dhaarinayay, dhaartii halkiibuu sidii ku tegey. Walow iddacaa hadduu sheegto xayfa alkhaaris, ninkii qiyaasay inuu ku jawr falay oo ku leexiyey, aw halatahu ama inuu qaldamay bimaa yabcudu waxay fog tahay inay dhacdo, lam yuqbal laga aqbali maayo. Aw bimuxtamalin, wax suuragala, qubila waa la aqbali fi lasax sida raajixa. Hadduu yidhahdo ninkii waa igu khaldamay, su wax u xisaabay u qiyaasay khalad bay ahayd, waxa farqiga u dhaxeeya baa laleeyahay sheeg, wax dhici kara hadduu yahayna kiisaa la aqbali, hadduu waxaan dhiciba karin yahayna oon meeshaba soo geli karinna waxaa laleeyahay waa dacwo waaqicu yukadibuhaa waaye, adeer la noqo markeedii inaad ka hadashay ahayd. Intaana zakaatu nabaadkii waaye, inteenan beeralaydin iguma badno baabka waxaan u malaynayaa ilaahu mar naga dhammee inaynu wada taagnayn baan u malaynayaa. Baabu zakaati naqdi, lacagta sida looga zaka bixiyo waay. Haddaa laysa soo galay, lacagta see looga zaka bixiyaa? Ayib, masaladan mar kastoon soo maraba waan tambiihiyaa. Lacag maxaa la yidhaahdaa? Cashirka meelaan rabay inaan gaadho baan maanta ka soo kordhacayaa baan u malayne. Lacag maxaa la yidhaahdaa? Lacag wuxuu lacag laba sifuu ku noqdaa asalkiisu, alcurfu wasultaan, labadaasuu ku noqdaa. Inay sultaan iyo awood meel marinaysa jirto oo waxan qiimaha uu yeelanayo damaanad qaadaysa oo ilaalinaysa. Ta labaad, In is-afgarad heshiis uu jiro, waxani sidaa inuu noqdo. Qiimaha daatada uu leeyahay keliya lacag kuma noqdo. Oo dahabku iyo fidadu markay lacag noqonayeen, dhagxan kaleoo qaali oo dheeman iyo lulu iyo durar kaleoo badan baa jiray, iyagu lacag ma noqon, dadkaan ka dhiganin. Waraaqahan markaynu lacag ka dhiganayna, lacagaha inoo yaallana, dee warqadaa waxba ma dooriso haddaan cid dowladoo maanta ay dabada ku haysa ayna jirin, haddaan maamul iyo dowlad ilaalinaysa oo soo saartay jirin, dee waxay waraaqda kala doorisa ma laha. Walidaalika dowladdii hadday baaba'do, lacagteedii ma waxbay tartaa? Waxba ma noqoto. Saas darteed sulto iyo maamul iyo awood ilaalinaysa oo meel marinaysana waa inay jirto. Curfi dadku tacaarafuu calayhi oo isla og yihiinna waa inuu jiro. Labadaasay horta wuxuu lacaga ku noqdaan. Labadaa unbaana dahabka iyo fidada lacag ka soo dhigay fii saabiqi zaman, oo duwalkii iyo boqortooyadii iyo imberatoriyadii tooradii horee jiray baa dirham iyo diinaarka soo sameeyo, islaamka uu ka horreeyey. Oo dirham iyo diinaarku qabla alislaam dowladihii bay lacag u ahaayeen, sidaasayna ku hirgaleen lacaga inay noqdaan. Ayaamtu way socotay. Markii dowladda islaamku ay timid, qaybtii hore dirham iyo diinaar baa lacag ahaa. Dirhamkuna waa lacagta fidada iyo qalinka ka samaysan, diinaarkuna waa lacagta dahabka ka samaysan bay ahayd. Xilligii khilaafa Al-Cabbaasiya dhexdeeda dowlal islaamiya way weynaatay, dhinacanna China xuduuddeeday gaadhay, dhinacanna xuduudda Baariis agteeday gaadhay, buurta 150-ka kilomitir Janeefada Switzerland u jirta bay gaartay. Oo markaa Switzerland Janeefa guryaha dabaqaa fuusho, waad arkii buurta ay muslimiintu soo gaadheen. Baariisna 200 bay u gaadheen, ilaa Raashiyana way dardareen. Dunidii muslimka markay saa u baahday, mas-uuliyadda dowladday ahayd samaynta lacagta si la isugu dheelitiro. Dahabkii baa dabooli waayey baahidii lacagta. Waxaa timid fikraddii macdanka ha laga sameeyo ahayd, baashan macdanka ha laga sameeyo. Dahabkii iyo fidadii wixiina waraaq meehee, waa shilin shilin. Lacagtii alfuluus la dhihi jiray baa bilaabatay, oo kutubta fuqahadii hore aad ku arkaysaan alfuluus alfuluus. Marka taa soo baxday, qoortaa la isla galay: waxani ma lacag baa mise lacag maaha? War waa lacagoo curfigiina way tahay, sultadiina way haysataa. Iyo war ma ahane, badeecaddaa suuqa taalla waxba kama duwanoo, kabahaa iyo fijaankaa iyo fijaanka iyo saxankaba macdanka waa laga samaynayaaye, kana maxaa lacag ka dhigay, kana ka dhigi waaye? Warba curuudu tijaara wey. Maxaa ka dhashay? Riba ma gashaa? Zake ma ku baxdaa? Ma ku waajibtaa? Murankaa mudduu fuqahada socday wuu baaba'ay, lacag baa la ysugu dhuftay. Markii dambe fuqahadii dambe dhammaan baabu riba, baabu zakaat, baabu dhammaan dahabka iyo fidada lagala mid dhigay. Marat ilayaamu, dunidii tijaaradii iyo ganacsigii baa weynaaday, lacagtiina shilin shilin culus bay noqotay. Waxay noqotay halkan inaad kala safarto lacag oo aad la aaddo waddan kale iyo qaarad kale. De lacagtu hadday badato, keligeed awr in lagu raray noqotay culayskeedii, ilan jawaano iyadoo shilin shilina ku jirtaa. Aduu 1 malyan oo shilin shilin haddii laguu dhiiba, seed yeeli? 1 malyan oo shilin shilina xaggeed ku rari? Waxaa bilaabatay lacag wareejin wax la yidhaahdo, ama curfiga xilligaa loo yaqiinay saftaja. Saftaja waxay ahayd: aniga halkan aan joogaa, lacag baan haystaa, waxaan u socdaa Mambaasa ama magaalo kalean u socdaa, alaab baan rabaa inaan ka soo gato. Adigu halkanaad joogtaa, magaalada lacag baa kaa taalla, halkana lacag baad uga baahan tahay. Inaan lacagtaydii ku siiyo ood waraaqi siiso oo xagga markaan tago lacagtaadii la isiiyo. Lacag baan lacag ku bedelay. Lacag la isku bedelay sarif bay ahaan jirtay. Warqadani caddayn waxay noqotay taquumu maqaama alqabdi.
Laakiin iyadu lacagtii maaha. Waxay ku socotay muddo waan tegi, lacagtii baan xagga ka qaadan, adna waxbaad faa'iiday, adna waxbaan faa'iiday. Culayskii horta waan ka naysanay labadeennaba, sii qaad soo qaadaha. Ammaanna waan helayoo tuugadii dhexda ku istaagi lahaydna warqad yar baad hoosta iskaga wadatay oo guntiga kugu jirta ama jeebko, dhib badan ma qabtid. Mudday socotay. Markii dambe sheeko saddexaad baa soo baxday oo halkaa dhexda ka soo baxday. Anigoo meeshii u socdoo warqadii kaa qaatay baan dhexda waxaan ka heli waxa leelaha inaan gata aan u baahnahay. Mid sii socda ama meel kale inaan u jiireeyaan istusi, mid sii socda baa warqadii siin oon lacag ka qaadan. Waxaa soo baxday marka magacaygaga qorine, ninka warqadda wata dheh, ninka warqadda wata dheh. Waa meelihii innaga injid iyo meel, waa mas'alada jeeggu meeshuu ka soo bilowday waay, jeekisku meeshay ka soo bilowdeen iyo lacagtu warqad inay noqoto wixii sababay wey. Markii dambe warqadiibaaba noqotayba lafteediibaa lacag. Anugu iyadii baan ku siin uu ninka i soo siiyey, lacagtaan kaa qaadan. Adigiina nin kalaad sii siin, lacagtaad ka qaadan. Adigiina nin kale uu sii siin. Waxaaba laga yaabaa lacagtii goorta la gaadha waa dambe inay noqoto. Waxa wax lagu sii kala gadanayo. Markii dambea waxaa soo baxday, waryadaba maan ka dhigno, wallaahi warqadaaba fudud, lacagtaba maan warqad ka dhigno, warqad ha laga dhigaa la yidhi. Deedna warqad ha laga dhigadu qarnigan xadiidkay ahayd. Markay soo baxday foodaa la isdaray, war waxaan waraaqahan ma lacag baa mise waa badeecad? Sidii waagii fuluusku soo baxay, jiq qoortaa la isgeliyey. Markii warqadda laynoo soo saaraya marka waa gumaysigii reer galbeedku intuu yimid. Nimankaasi waa niman musiiba wey, tuugada iyo khiyaamada iyo dhacu maraduu cala nifaaqi waay. Way ku murxeen baasha, waxay damceen baasha lacag inay ka dhigaan, dadkana ay dhacaan, dunidoo dhan ay dhacaan. Waxaa la yidhi bangiga adduunku waa annaga, sayfka adduunkuna annagaa dunida ka talinoo GB baa nala yidhaahdaa. GB ma taqaanaan? Boqortooyada ayna qoraxdu ka dhicin, Kanadana boqortooyada ka ah oo galbeedka foga, Australia iyo New Zealand oo bariga fog ahna 23 saacadood bay qaarkood kala horeeyaan. Dowladda ka ah almamlakatu alatii laa taqrubu canha shams, boqortooyada qoraxdu kama dhacda, meel hadday ka dhacda meel bay ka soo jeedaa. Tii Ingiriiska waay dee, waxaan Maraykankana waa Irishka iyagu ay dhaleen sooma. Waxaa Maraykan iyo Kanada jooga ee hunuudul xumurkiina ka dhigay de waa un Irishkii iyo Ingiriiskii waay. Waxaan Australia iyo New Zealand joogay aboriginalkiina ka dhigayna ee waddanka dadkii lahaa baabi'iyena soo iyagun maaha. Intii weliba tuugadahayd bay Ingiriisku maraakiib ee xabsiyada iyo karayn kugu jiray Australia ku daadiyeen iyagu. Marka waxaan rabaa inaan ku idhaahdo niman adduunka rogay bay ahaayeen. Waddamadoodu waa horay khayraadkii ka dhamaysteen oo magaalooyin dhanba waxaa lagu dhihi hoosta biray ku taagan tahay, si dhuxusha dhulka laga qodo looga qodayey magaalada nuske hoosta way xordantaha lagu dhihi. Maalin annagoo magaala Manchester la yidhaha joognaa la yidhi dhinacaa ha u bixina, waxoogay dhulgariir baa laga cabsanaya magaalada dhan inay degto. Maxaa dhacay? Hoostay wada qodan tahay baan idhi. Waddankooda midnimo soo dhamaystay oo soo gubtay waay nimankani. Waxay yidhaahdeen asalka muslimiinta iyo dunida lacagta dahab baa damaanadu aan dhahaynaa, dahabkana annagaa haynayna. Qolo walba waxaa la yidhi lacagta annagaa samaynayna, bangiga adduunkaa fasaxaya, hadba intaa damaanad dahaba dhigto baa lacagta laguu samaynaya. Haddaba lacagtan dahab bay ku qiimaysantahay, waxba kama jiro, laakiin dahabka in la qaato baa la rabaa. Waxay wadaan, waxay wadaan, waxay wadaan, markay dahabkii dadkii ka dhameeyeen bay dhaheen dahab nooma baahna, dahab nooma baahna, baashiye waddanka dhaqaalihiisaa lagu qiimeyn bay dhaheen. Haddana siyaasadahaan inay xukumaha bay rabaan, IMF iyo jin iyo jaan intay u samaysteen. Marka culimmadii waxaa yimid, war waxaan ma badeecad baa? War dahab bay ku qiimaysan tahay, dahabka weeyaan lacagtu yahay, iyadu lacag maa, dahab bay ku qiimaysan tahay soo kii la yidhi. Iyo war dahabkani mardabaa loogu lamaaneeyeye, cidina wax uguma qiimaysee dahab lacag iyo curudu tijaara weeye, ribo ma gashaa? Ma gasho. Zake ma gashaa? Ma qub iyo qac baa jirtay. Mar dhow bay soo gaareen culimmadii lahayd waa curudu tijaaro, shaatiga iyo macawista la gadanayo iyo lacagtana isku mid wey, ribo ma gasho. Sheekh Cabdiraxmaan Naasir Sacdi iyo Sheekh Cuthaymiin sheekhiisii iyo baa ka mid ahaa. Hadda sheekadii way soo afjarantay, lacag bay noqotay. Sidii fuluusta murankeedii u dhammaaday Buu murankii awraaqu naqdiyana u dhammaaday, ma lacag baa mise maaha? Hadda waa lacag ribana gasho, sakana laga bixinayo. Lacagteennani sidaasay ku timid. Dahab bay ka dhigan tahaydiina markii dahabkii la iska dhammaystay, isagiina waa laga daayey, kiina dadka in loo soo celiyo waa la diidey. Ummadaha dunida in loo soo celiyo waa la diiday. Xoolaha xoola dhacmay waa tage, waa kaydka ay tirsanayaane dunida lagu duulayo. Marka lasoo wada xaalufiyo buu kayd noo yahoon u baxsanaynaa bay leeyihin. Marka lacagta hadda aan ka hadlayno waa lacagahan haysano. Ayib, lacagihii markay lacag noqotay, wixii nasku ku soo degay lacag ahaa waxay ahayd dahab iyo fidla ay ahaayeen, booskoodiina tanaa gashay. Fuqahadeennu markay mar lacagta qiimeynayaan ay si kale u tilmaamayaan, waxay leeyihiin thamanu lashyaai wa qiimatu lmutlafaati. Sifada lagu gartana waxaa weeye wax allaalay wixii la kala iibsanayana iyadaa lagu jaangooyaa, wixii dan la kala galee wax la kala jebiyana iyadaa lagu kala dandhowdaa. Taa waa yaa ku jira hadda meesha, gurigan iyo gaarigan yaa qiimo badan, labadan gaari yaa qiimo badan, labadan guri yaa qiimo badan, labadan dhul yaa qiimo badan. Maxaa lagu ogaadaa? Lacagtaa lagu ogaadaa, soo ma? Kan imisuu gooyaa, kan imisuu gooyaa baad ku ogaan. Wasiidka meesha ku jira baa lacag la yidhaahdaa. Ee kanna qiimaha u yeeli, kanna qiimo u yeeli, kadib la isbarbar dhigi. Labadan gaari kee fiican? Kan 10,000 baa la siiyaa, kanna 20,000 baa la siiyaa. Ma kala garatay durbo ka fiican? Tobanka lacagtaad ku kala garatay. Okay, alaab baan kaa jajabiyey, alaabtii dee iyada noolayn maayo, maxaan ku siin? Maxaan ku siin ood iga rabtaa? Ha, waxaan ku soo gataan rabaa ama aan ku hagaajisto. Imisay noqon lacag? Walidaalika labadaa erey baad aad kutubta ugu arkaysaan, qiimatu thamanu lashyaai wa qiimatu lmutlafaati. Wixii la kala burburiyana iyadaa lagu qiimeeyaa, wixii la lacagaynayana iyadaa loo bedelaa oo sicirkiisi iyo kala sarraynta la ogaanayo. Halka yaa inoogu jira lacagahan soo maaha, booskii dahabka iyo fidada iyagaa galay. Dahabka iyo fidadu laba lacagood oo laba kala jinsi ah, laakiin axkaam lacaga wadaagay ahaayeen. Lacagahan faraha badan ee soo baxayna waa un lacago fara badan oo axkaamtii lacagtana wadaaga, ajnaas kala duwanna ah, say dahabka iyo fidadu u kala duwanaayeen. Hal su'aal baa halkaa igu soo hadhay marka. Hadda yaan ku qiimaynaynaa innagu dahab iyo fidlo isgarab ordaya, keen raacaynaa? Su-aashaa su'aal baan kaga jawaabaynaayo, keebaa asal aan leenahay? Labadoodu markay wada joogeen keebaa dahab iyo fidlo asal ahaa? Addahabu huwa alaslu baan rajaxaynaa marka. Adilo badanna waa u helaynaa, baabkeedi waqtigeedii baana joogin. Dahab baan raacaynaa marka. Innagu lacagteennu waxay ku qiimaysan tahay dahabkii, diinaarkii baan ku qiimaynaynaa. Lacagtan imisaa nisaaba? 20 mithqaalan wixii u dhigmaa nisaaba, ama 20 diinaaran. 20 diinaaran wixii u dhigma seen ku ogaanaynaa? 20 diinaar, diinaarkii hadda markaan wax soo bixinaynay soo miisaan maynaan u bedelaynay wax walba. 20 diinaaran miisaan baynu u bedelaynaa. Imise kilogaraam bu ahaayeen baan dhahaynaa. Markaynu raadinno matxafyada taariikhda baynu ku yaacaynaa, waa sida la sameeyey baan ka hadlayaa. 20 diinaar baynu soo qaadi, waynu miisaami. 20 kalaan soo qaadaynaa, waynu miisaami. 20 kalaynu soo qaadaynaa, waynu miisaami. Qalabkii samaynayay ee dubbihii lagu garaacayey sida garaamka hadda laysugu jaangooyo isuguma jaangoonayn, waxbay isdheerdheeraanayaan. Isdheerdheeraanshihii baynu tiro dhexdhexaad isku soo celcelinaynaa. Waxa ugu yaraan aragnay 80 garaam bay noqdeen, waxa ugu badaneen aragnayna 90 garaam bay noqdeen. Alalahay dhexda ka qabaan nidhiyo 20kii diinaar 85 garaam bay u dhigmaan sida haalibka ah. Ha, saasoo ma aha. Wax alaalay wixii 85 garaam gooye lacagaha kalaa bay saka ka goodaa. Kenyaanka imisay kaga goodaa? Suuqa soo fiiri, 85 garaam imisay maraysaa? Intaas intaasay kaga saka goodaa. Dollar imisay kaga goodaa? Suuqa soo fiiri, intiin ba isku iman soo maha. 85 garaam wixii shilin ka gooya baa dollarna wuxuu dhigma qiimo ahaan, manfac ahaan ka gooya. Saasay cadaaladii isugu iman. Imisaan bixinaa? Waxaa la yidhi rubuculcushri baa la bixin. Cushurku waa 10 meelood meel.
10kiiba hal baad halkaa rubici halkii afar u qaybi, imisay noqon? Rubuculcushrigi imisuu noqonayaa? Waxaan ku ihi boqolka 10 baad bixi, 10 goo, 10kii rubuc ka goo, afar meelood meel, soo laba iyo bar maaha. Wixii oo dhan cushurkii iyo rubucii iyo intaan ka sii baxno baan 2.5% bixi dhahaynaa. Marka 2.5%, 2.5%. Intaa warka nuxurkiisii wey. Wixii ka dambeeya kitaabkaan didina ha ka dhicin gaariga dabada qabsa wey. Nisaabu lfidati, fidada nisaabkeedu 200 dirhamin, 200 dirham wey. Wadahabi, dahabka nisaabkiisa, wa nisaabu dahabina 20 mithqaalan, 20 dinaar wey. Dinaar iyo mithqaal isku mid wey. Biwasni Makata, Maka wasankeedana la raaci. Labadaba naskaa sheegay. Maka wasankeedana nabigaa yidhi alayh salat salaam, markii wax la miisayo wuxuu yidhi nabigu: almikyaalu mikyaalu ahli lmadiinati waalwasnu wasnu Makata. Miisaan markii wax la miisaamayana reer Maka ha la raaco, markii wax la miisayana reer Madiina miisitaanka lagu raaco. Laakiin wixii oo dhan ba hal meel baa la isugu keenayo hadda garaam bay noqotay. Waxaa la yidhi halkii dinaar ama mithqaal 4.25 garaam buu dhigmaa. Marka haddaba 20 waxaad ku dhufataa 4.25, 85 garaam saasay kugu iman. Xisaabiya raggii waxaa wareerin jiray un xisaabaha noocaasay ahay wixii rag wareeriyey. 4.25 oo halkii diinaar u dhex oo intaasoo garaama waxaad ku dhufataa 20 diinaar, 85 garaam bay tegi. 85 garaam oo dahaba bay ku saka gashaa wixii gooya. Wa zakaatuhumaa, zakadooduna rubucu cushrin, cushur rubucii wey. 10 meelood meel meeshaas rubuceed wey, 2.5% waay. Walaa shaya, waxba laguma laha fi lmaqshuushi, kii la qishay, xataa yabluqa, inuu ka gaaro, khaalisuhu, kiida saafida, nisaaban, ilaa uu ka gaaro. Kii la qishay maxaa looga jeedaa? Kii fidiya wax kala la isku dhex daray, waxbaa laga sameeyey. Diinaarka iyo dirhamka la sameeyey fido keliya maaha ama dahab keliya meehe, macdan iyo alxan iyo wax kalaa lagu dhex dardaray, maar iyo ilaa la kala sooco oo intii gaadho zaka laguma laha. Walow ikhtalata, hadday isku darmadaan, inaaun isku darmada, inaaun weel oo minhumaa ka mida oo wajuhila, low ikhtalata, hadduu isku darmado, inaaun weel oo minhumaa labadooda ka mida. Weel dahab iyo fido ka kooban baa la sameeyey, qaybna waa fida, qaybna waa dahab. Wajuhila, waxaa la garan waayey, akaruhumaa kooda badan. Ma dahab baa badan? 60% waa dahab meehe, 60% baa fidaa la yidhi. Zukiya alakaru, ka badan baa lagu zaka bixin, dahaban dahab iyo wa fidatan labadaba. Marna 60% oo dahabaad ka zaka bixin, marna 60% oo fidaad ka zaka bixin. Inta dheeraadka ee kaa baxdayna sadaqaad niyoon. Haddaad 60% dahaba bixisay, zaka ahaan u bixisay, fidadu 40% bay noqon lahayd, soo maa? Kasoo qaad waa dhici kartaa fidadu 60% ay tahay, 60% oo fidaa iyo 60% oo dahabaad bixin, 120 baad bixisay. Markaa ogow inta dheeraadka sadaqaad niyoondhe. Ow muyiza, ama waaba la kala saaci oo soociyo weelka intii la jajabiyo baa la kala dhalaalin. Wayuzaka, waa la zakayn, almuxaramu, ka xaaraanta oo min xuliyin, waxa la isku qurxiyo kuwa ka samaysan, iyo wagayrihi, aan xuli ahayno si kale loo wato, lalmubaaxu laga zakayn maayo fi ladhari. Xulida la isku qurxiyo ee dahabka iyo fidada ka samaysan, ee dhegadhegaha laga dhigto, ee saacadaha laga dhigto, ee jijimaha laga dhigto, ee qoorta la sudho, ma laga saka bixinayaa isaga? Xullida sidan oo kaleeta ah haddaan koobab ka dhigto oon guriga ku sharxado ama aan bakooradda usha aan wato garabkeeda gashado ama musqulahaba aan ku samaysto, ilaa qolyo musqulo dahaba samaystaa jire, iyaga ka waran? Xuli iyo kayrkeedba ma xaaraan baa mise waa xalaal baad dhihi buu yihi madhabku. Hadday xaaraan tahayna waad ka saka bixin, waayo baabka inaad u samaysan ma banaana. Intaasoo xool iyo dahab iyo fidana waad haysataa. Tusaale ahaan nin baa ka samaystay, nin baa saacado dahaba samaystay oo qalimaan dahaba samaystay isku qurxinaya, oo kiyaalo dahabuu samaystay, oo faraati dahabuu samaystay, ama naaganaagays buu noqdayoo dhegadhego dahab uu samaystay ninki. Soo naaganaagays maa ninkaas? Ama siris dahab uu samaystayba.
Raggu inay xidhaan dahabka looma ogola, xidhashadiisu waa xaaraan, uu ka saka bixin. Gabarh baa intii samaysatay, waa mubaax, way u bannaan tahay, sake laguma laha. Nin baa samaystay laakiin isticmaal uma samaysanin, saacadihii iyo ookiyaale iyo qalimaan buu samaystay, dadkay u bannaan tahay inuu ka kireeyuu rabaa. Xafladaha arooska iyo munaasabadaha waaweyn iyo buu rabaa in laga kiraysto oo ay gabdhuhu ku shirtagaan. Ninka waa isticmaal mubaaxehe, mubaax weeye, sake laguma laha fi lmadhab. Daahirka nusuustu ma kala qaadin, zaka laga wada rabaa ka nusuus ahaan marka la yidhaahdo, laakiin ka madhab ahaan xilliga iyo xurmada lagu xiray. Marka dhegayso tafriica, misaalkaa laga tafriiciyey. Fa min almuxarami waxaa ka mid a alinaau, weel wax lagu cuno oo lagu cabo, rag iyo haweentoona uma banaano. Nabiguna wuxuu yidhi qofka weelkaa ku cabee ku cuna fa inamaa yujarjiru fii batnihi naara jahannama dheh. Wasiwaaru gacangashi iyo walkhalkhaalu lugta dhudhunka mid lagu xirto lilubsi rajuli nin inuu xidha loo sameeyey oo rag ah. Falow ittakhada hadduu samaysto siwaaran buu samaystay gacanta jijin lagu xirto bilaa qasdin inuu isticmaalo xidhana, laakiin uma samaysanin, wax daroo gaara uu ka lahaa wuu sameeye. Marka hadhow haddaad meel dhigayo, haddaad dad siinayo, haddaad gadi iyo wax gaara dan gaara kama lahayn, weli ilaa qasadka meel uula jahaysto waa xaaraan, lama dhihi karo. Aw biqasdi ijaaratihi, ama inuu ka kireeyuu rabaa liman lahu daday u bannaan tahay isticmaalu inuu isticmaalo, gabdhuu ka kireen rabaa. Falaa zakaata fi lasaxi, sida raajixa zaka laguma laho, mubaax way. Wakadaa waxaa lamida low inkasara alxuliyu hadduu jabo oo waqasada islaaxahu inuu hagaajiyo u jeedo, xulidii baa jabtay, waad hagaajinaysaa, waa ka shaqaynaysaa, samaynteeda iyadana xaaraan ma aha, sake laguma laha. Wuxuu hadduu isticmaal galo mubaaxa zaka laguma laha fi lmadhab. Wayaxrumu cala rajuli waxaa ka xaraama xuliyu dahabi, dahab inuu isku qurxiyo oo isku xardho uma banaana. Dahab rag inay xidhaan looma ogola ila alanfa, sanka inaad ka samaysanayso oo ku go'ay maahane, iyo walunmulata fartan hore, xubinta hore ee farta ah, iyo wasinna iliga, lal usbuca fartoo dhan lama ogola. Dahabka ragga waa ka mamnuuc ilaa lidaruurati maahane, daruuraadka la ogol yahay sankaa ka mida. Nin saxaabada ka mida baa dagaal dagaalada ka mida uu galay, ba intaa gafuurkaa seef la tagtay, gaf ba hal fidaa lagu dhejiyey, way quruntay, waa laga tuuray. Nabigu u yimi rasuulka ilah sal slam, wuxuu rasuulka ilaahayow baashi way u quruntee san yeelaa? Wuxuu ihi ittakhid anfan min dahabin, dahab ka samaysu sankaaga, waa ka samaystay. Sanka in laysu ogol yahay way caddaatay. Unmuladanna waa lamidoo sanka qaybta horey ahayde, farta qaybta horena wax weyn ma aho, iyadana hadday go'do dahab waad gashan kartaa markaan shalladana. Iyo wasina ilig, iligana dahab waa la gashan karaa. Lal usbuca fartoo dhan lama gelin karo, fartoo dhan ma wada shaqaysee, intan horunba wax lagu qabtaa. Marka ziine iyo qurux bay noqon far dhan oo dahaba, quruxna ragga looguma talagelin. Wayaxrumu waxaa xaaraama sinu lkhaatami, faraatiga iligeeda ama korka halkee korkeeda inta faska la yidhaahdo, calaa saxiixi sida raajixa. Aniga faraatigaygu dahab maaha, laakiin inta kore wareegee dhalaalkaa ama isheeda ah ama iligeedaa baan ka dhiganayaa dahab, lama ogola ragga. Ragga uu dahab isdaaye. Wayaxilu lahu waxaa u bannaan ninkii min alfidati qalinka waxaa uga bannaan alkhaatamu kaatun iyo wa xilyatu aalati alxarbi, qalabka dagaalka inuu ku sharsharxado, seefta iyo qoriga iyo bastoolada iyo inuu hareeraha kaga sharxado oo bahashaa qalinkaa ku samaysto waa loo ogolyahay. Ka sayfi seefti iyo warumxi warankii iyo walmintaqati suunkii baagga ugu xidhnaa inuu qalin iyo wax ku samaysto waa loo ogolyahay. Laa maa yalbasuhu waxa uu xidhanayo ama ku fadhiisanayo mana, ka sarji kooraha faraska, ila hadda faras yaa fuulaba, lakiin inay timaado waa laga yaabaa. Faraska koorihiisa aad ku fadhiisanayso lama ogola inaad qalin ka dhigto. Iyo walijaami xakamaha fi lasaxi sida raajixa. Amaa seeftiya waxaa lamida nabiga ka sugan tahay, kaanat qabiicatu sayfi rasuli lah sal slam min fidatin, seefta nabiga galkeedu qaarna waxay yidhaahdeen xararkeediiyo dabadeeda la qabsadaay fiday ahaan jirta. Marka inahaas waa loogolyahay xuduuddaas.
Walaysa lilmar'ati, haweentu uma banaana, xilyatu aalati alxarbi, qalab dagaal inay wax ku xarxardhata looma ogola. Waayo iyada dagaalka yaa u dirayba horta, dagaalkaba iyada laguma ogeyn inay aadana looma dirin. Qalabkan xoolahan xoolaheediiba maaha, waxaan wax iyada ku leedahayba maaha. Midda kale, hadday seefo bahal ku haysan timaado, tashabuh birijaal baa soo bixiye, bahasha ka daadhe. Walahaa waxay leedahay lubsu anwaaci xuliyi dahabi waalfida, dahab iyo fidaba xulida laysku qorxiyo noocay doontay ka xidhan kartaa. Wakadaa maa nusija, wixii lagu taxay, bihimaa labadooda, fil asaxi sida raajixa, wixii labadooda lagu dhex shiilay ama lagu dhex taxayna way xidhan kartaa, iyagoo khaalisay bay xidhan jirtay, wixii lagu dhex sameeyeyna min baabi awlaa waay. Walasaxu sida raajixa. Intaana nabiga ogolaada alay slam wuxuu yidhi: uxila dahabu walxariiru liinaathi ummatii wa xurima calaa dukuuriha. Dahabki iyo xariirtu ragga iyo haweenka ummadayda waa xalaal, ragguna waa ka xaaraan. Walasaxu sida raajixa taxriimu lmubaalagati, inay ku xeel dheeraato inay xaaraan tahay weeye, fi sarafi, xadgudubka, israaf iyo tabdiir iyo xoola daaddaadin inay xuligii u isticmaasho gabadha lama ogola. Tusaale, ka khalkhaalin, bahalay lugta dhudhanka ku qabto, wasnuhu miisaankiisu miataa diinaarin, 200 oo diinaar yahayoy intaasoo jeer seke ka baxdo, waa xoola ka ciyaar wey, waa un waraabihii iyo daanyeerkii oo kale wey. Markaas soo maha waa nin waaye iyo muxuu yidhi hilib waa nin waaye, islaanta 200 oo diinaar wax u dhigma lugta ku xidhaysa iyo midda faraatiya dhegadhega raadinaysa oola sokafiya kale dheeri maaha. Hadda dahabkii sidaas looma qiimeeyo, qaabka dahabka hadda loo kala qiimeeyo nooca maaha, nooca ciyaarka iyo safaha weeye. Dadku inta markaad Yurub taa iyo tagto dahabkay xirtaan waa 9, 10, 12, 13, 15 hadday badiyaan. Innaga Soomaalidii iyo dunideennana waxa ugu badanaan xidhanno waa 18 iyo 21 ciyaarka la yidhaahdo safihiisu. Caalamka muluugta iyo boqortooyooyinku 99 baa laga hadlaa iyo boqol boqol dahab saafiya iyo mid 99 saafiya, 99% saafiya bay ka hadlaan. Waxaa hadda dahabku haddaba dadku waagaana ay fuqahadu waxaan qorayaan inta dahab ay qabtay tiradiisaa la isugu faani jiray. Haddana nooca uu yahay ciyaarkiisa iyo safihiisa baa la isugu faanaa. Haddii aad tidhaahdo mid 99 aan gadan, wixii waxaa laga yaabaa hal faratia $10,000 in lagaa siiyo, hal faratia 10,000, $20,000 lagaa siinaya. Waa markii uu 99 iyo aaggaa kula gala wey. Markaa foosto foosto way markaa isugu dhowaan. Wakadaa israafuhu, ninku inuu ku xadgudbo ka badbadiyo fii aalati alxarbi, qalabka dagaalka inuu xoola badanoo xarxarana geliyo, iyadana meesha kuma jirto. Wa jawaazu taxliyati lmusxafi, musxafka in lagu qurxiyo inay bannaan tahay weeye, bifidatin, fida lagu qurxiyo. Ninka raggaa waxaa u bannaan musxafkiisa qur-aanka fida inuu ku sharxo. Seef baaba loo ogolaaday in lagu xardhee, musxafkuna min baabi awlaa kaba mudan bay leeyihin, isagaaba karaamada iyo tashriifka kaga sii fiican. Wakada lilmar'ati waxaa u bannaan bidahabin, musxafkeedii dahab inay ku xardha way u bannaan tahay. Ninku laakiin musxafkiisa qur-aanka dahab inuu ku xardho uma banaano. Laakiin gabadhu maadaama dahabka bay xidhan jirtay kartay, musxafkeedana way ku xardhan kartaa. Wa shartu zakaati naqdi, lacagta zakadeeda waxaa uu shardiga alxawlu, sanad inuu ka soo wareego, iyadoo intii nisaabkii zakada dhan inay 12 bilood soo wareegto. Walaa zakaata laguma laha zakaa fii saa'iri aljawaahiri, jawaahirta iyo dhagxanta qaaliga ee kale, ka lului nooca la yidhaahdee badahaya laga helo weeye, dahab iyo fido mooyeen dhagxanta kale ee qaaligaa wax zakaa laguma laha. Dheeman baad wadataa, lulu baad wadataa, wax kalaa wadataa, wixii dhaldhalaalayee kale qaaligahabaad wadataa, adu waxaa dooni wado, dahab iyo fido maahane dhagax kale iyo dheeman kale zaka laguguma laha. Halkaasaan maanta ku daynaynaa. Wallahu aclam, wsala allahu ala nabi sal slam.